Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo wareegii labaad uu marayo, islamarkaana aan kasoo gudubnay wareegii koobaad. Hadda waxaa gabagaba inoo maraya wareegii labaad, waxaana maanta halkan ku baratamaya iskuullada Alnajmi iyo sidoo kale Hayaan Hodan oo ah laba dugsi oo uga soo gudbay wareega labaad ee tartanka. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS waa sanadkii labaad oo xiriir ah ayuu telefishinku qabanaya. Waxaan u mahad celinaynaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo kaalin libaxle ka qaatay isku dabaridka tartankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alhilaal oo iyadoo soo diyaar su-aalaha quruxda badan ee halkan lagu weydiinayo labada dugsi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa in farsamayaqaankeena faraha fudud, injineer sare Maxamed Nur Ayuub, oo isku dabaridka kaamirada iyo farsamada qeyb libaxle ka qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhanka garsoorka ama su-aalaha ka warcelintooda waxaa inoo jooga wariyaheena Cabdalla Maxamed Maxamuuda. Cabdalla, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka. Cidda su-aalaha lagu bilaabayo, su-aalaheyna sida caadiga ahayd waa 12 su-aalood. Saddex su-aalood iyo saddex su-aalood ayaa ugu soo horeyn doono. Kadib waxaan geli doonaa xoogaana siinaha, kadibna waxaan dib u bilaabi doonaa su-aalaheena xiga. Balse marka hore Cabdallah iyo cidda su-aalaha lagu bilaabay laba dugsi halkaan ku balantimaya maanta.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Allah hadduu qadaro, waxaa halkan ku baratami doona xarunta dhexe ee TV-ga SMS iskuullada kale ah Hayaan Hodan iyo sidoo kale Alnajmi, oo aan rajeynayo in dhinacyadu ay soo galeen diyaar garow aada u wanaagsan xilli aynu ku guda jirno wareegii labaad ee tartan aqooneedka sanadkii labaad ay qabanayso TV-ga SMS. Labada iskuul, si aan u ogaano cidda lagu bilaabayo, waxaan doonaynaa inay soo kala istaagaan laba arday oo ka kala socoto dhinacyada si ay u qabsadaan warqadahan oo ku kala xusan A, B. Cidda A qaadata ayaa noqon doonto ardayda mar walba lagu bilaabi doono su-aalaha. Marka laba iskuul, labada tartamaha soo istaagaan.
Qabsada. Adig magaca ya Alnajmiya, okay.
Waa hagaag. Marka Cabdicasiis, waxaa lagu bilaabi doonaa tartanka su-aalaha oo tartamayaasha ka socday iskuulka Alnajmi, halka labaad ay noqon doonaan oo su-aalaha labaad la weydiin doono tartamayaashii iskuulka Hayaan Hodan. Marka sidaas ayay noqonayaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Cabdallah. Su-aalaha sida caadiga aheyd waxaan ku bilaabi doonaa su-aalaha tarbiyada, waxaa inoo xigi doona su-aalaha taariikhda iyo biologiga. Su-aasha koowaad waxaa nasiib u yeeshay ee barnaamijka in la weydiiyey iskuulka Najmi. Su-aasha waxay u dhacaysaa qaabkan: dhegaha fura. Waxaad haysataa hal daqiiqo inaad uga warceliso su-aasha marka la weydiiye kadib. Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, imise jeer ayuu xajeeyey ama xajka aaday? Sheeg nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, imise jeer ayuu xajiyey? Haddii marka ugu dambeysa aan ku celiyo, nabigeena calayhi salaam imise jeer ayuu xajiyey? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan iskuulka Annajmi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Najmi.
Anuu magacayga Cusiir Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka socda u tartamayaasha iskoolka Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo hal mar.
Weydiiyey dugsiga Najmi, haddii ay saxeen sax iyo qalad, guddiga.
U tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi, islamarkaasna la weydiiyey su-aashii koowaad guud ahaanba tartanka, islamarkaasna ahayd su-aal diini ama tarbiya, jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Hayaan Hodan, waana su-aal tarbiye ah. Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, imise jeer ayuu cumraystay? Nabigeena calayhi salaam imise jeer ayuu cumraystay? Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo iskuulka Hayaan Hodan, waxaa sheegtaa nabigeena Moxameda imise jeer ayuu cumraystay. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Hayaan Hodan.
Anoo magacay ku bilaabay Xasan Cali Xasan, kana socda iskuulka Hayaan Hodan. Su-aasha jawaabteeda isku day waa afar jeer. Nabiga intuu cumriyeystay waa afar jeer.
Waa gartay. Haddii uu gartay ardaygaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan jawaabtii uu bixiyey, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan, islamarkaasna la weydiiyey su-aashii labaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo oo tartamayaasha Hayaan Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Alnajmi, waana su-aal taariikh ah. Waa kuma qofkii ugu horreeyey ee isku dayey qoritaanka farta Soomaaliga? Waa kuma qofkii ugu horreeyey ee isku dayey qoritaanka farta Soomaaliga? Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo, waa kuma qofkii ugu horreeyey ee isku dayey qoritaanka farta Soomaaliga? Waan filayaa inaad garateen iskuulka Alnajmi oo aad ka jaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Alnajmi.
Magacaygu anigu yahay Cabdinaasir Cabdullaahi Ibraahim, kana socda iskuulka Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda isku daya waxay noqon doontaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn.
Waa gartay. Haddii uu ka jawaabay su-aashii la weydiiyey ardaygaasi ka socda Alnajmi, sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi School, islamarkaasna la weydiiyey su-aashii labaad ee xaqa u lahaayeen, dhinaca kalena ahayd su-aashii saddexaad oo ahayd mid taariikha, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Hayaan Hodan, jawaabta waqti ma hayno, jawaabta hore kasoo istaaga. Haddii aad haynin waan idinka wareejinaa. Waa tahay, ma haysaan sidaan dareemayo. Waan ka gudbaynaa, su-aashiina ayaa idin weydiinaynaa, maadaama waqtiga jawaabta horaa in lasoo istaaga rabaa. Ka hor inta qofkan la weydiinaya inaad kasii shaqaysato waay. Waa tahay, su-aasha waxaa iskale, waa su-aashii afaraad ee barnaamijka, waxaana iskale iskuulka Hayaan Hodan, waana su-aal taariikhi ah. Yaa qoray farta Soomaaliga oo hadda la isticmaalo? Yaa qoray farta Soomaaliga ee hadda la isticmaalo? Yaa qoray farta Soomaaliga ee hadda la isticmaalo? Waan filayaa inaad garateen ood ka jaabi doontaan iskuulka Hayaan Hodan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Iskuulka, jawaabta iskuulka Hayaan Hodan.
Bismillaah, anigoo ku bilaabay magacayga Sacdiye Cabdinuur Cilmi, kana socdo iskuulka Hayaan Baarti Hodan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn.
Waan gartay, haddii ay ka jawaabtay gabadhaasi ka socotay iskuulka Hayaan Hodan, jawaabta sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid taariikha islamarkaasna la weydiiyey oo tartamayaasha Hayaan Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waan gartay, maadaama labadii su-aalood ee taariikhi ah ay wada garan waayeen labada dugsi, ka faa'iidaysiga hay waa tahay, maadaama labada dugsi ay garan waayeen labada su-aalood ee taariikhiga ah, guddiga ayaa dib ay ugu soo laabatay, asiga ay ka warcelin doona insha Allah.
Ugu horeyntii u tartamayaasha Alnajmi ayaa la weydiiyey su-aal taariikh ah una dhaceysay: waa kuma qofkii ugu horeeyey ee isku daya qoritaanka farta Soomaaliga? Jawaabtu waa Cismaan Yuusuf Kenadiid. Waxaan filayaa inay meel ku qoran doontaan. Dhinaca kalena oo tartamayaasha Hayaan Hodan iyaguna waxaa la weydiiyey su-aal aan taasi ka fogeen, islamarkaasna ahayd mid taariikhi ah, islamarkaasna u dhaceysay: yaa qoray farta Soomaaliga ee hadda la isticmaalo? Jawaabtu waa Shire Jaamac Axmed. Waxaan filayaa labada dhinac inay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal biology ah, waxaana iskale iskuulka Annajmi oo su-aalaha lagu bilaabayo. Sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta calciumka. Sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii la waayo macdanta calciumka. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii la waayo macdanta calciumka. Waan filayaa inaad garateen Alnajmi oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Annajmi, jawaabta Annajmi.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Said Cali Xuseen, waxaana kamid ahay tartamayaasha iskoolka Alnajmi Primary and Secondary School. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illahi alkariim osteoporosis, osteoporosis.
Waan gartay, haddii uu ka jawaabay sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi islamarkaasna la weydiiyey su-aashii shanaad guud ahaanba tartanku ahayd mid biology ah, dhinaca kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Alnajmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Hayaan Hodan, jawaabta.
Bismillaah, anigu magaceyga Aqra Xasan Maxamed, ka socda iskuulka Hayaan Baartoodan. Su-aasha jawaabteeda isku dan waxay noqonaysaa arthritis, arthritis.
Right.
Arthritis ay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda isku dayno.
Waa tahay, haddii sax iyo qalad, guddiga.
Uu tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan islamarkaasna ka jawaabayay su-aal soo hormartay dhigooda Alnajmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Hayaan Hodan, waan su-aal biology ah. Sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii laga waayo macdanta iodinta. Sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii la waayo macdanta iodinta. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii la waayo macdanta iodine. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Hayaan Hodan. Jawaabta Hayaan.
Anoo magacayga oo Xasan Cali Xasan ah kana socdo iskuulka Hayaan Hodan. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, cudurka loo yaqaan fashfash.
Haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan, islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology, jawaabtuu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Hadduu ka faaidaysanaya dhigooda Alnajmi, haye, jawaabta mesin waa tahay, ma hayaan iyagana, gacantii ka taageen labada dugsi. Su-aalihii biologyga ahaa waa ay garan waayeen. Guddiga ayaa ka warcelin doono su-aalaha saxnaanshahooda, insha Allah.
Ugu horeyn u tartamayaasha Alnajmi ayaa la weydiiyey su-aal biology oo ahayd midii saddexaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Alnajmi, dhinaca kalena ahayd midii shanaad guud ahaanba tartanka, waxayna u dhaceysay: sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii la waayo macdanta calcium. Jawaabtu waa rickets ama dalbo. Aan filayana meel ku qoran doontaan. Dhinaca kale oo tartamayaasha Hayaan Hodan ayaa la weydiiyey su-aal taalaceen ah, islamarkaasna ahayd su-aashii lixaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyey, waxayna u dhaceysa: sheeg magaca cudurka ka dhalan kara jirka haddii la waayo macdanta iodine. Jawaabtu waa goiter ama gondolario. Waan filayaa dhinacyadu inay meel ku qoran doonaan, insha Allah.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Labada dugsi min saddex su-aalood ayaa la weydiiyey, wadarta waxay noqonayaan lix su-aalood. Guddiga ayaa hal kala marayo iyo cidda dhibcaha sareysaba. Cabdalla, haye, yaa xagele kala mara?
Waa mahadsantay, Cabdicasiis. Tartan xiiso badan ayaa qeybtii ugu horeysay halkan kusoo ilaada una dhexeeya oo tartamayaasha Hayaan Hodan iyo sidoo kale Alnajmi. Sidaa sheegtay, dhinacyada waxaa la kala weydiiyey min saddex su-aalood, guud ahaan ay ahayd lix su-aalood oo dhinacyada la weydiiyey, waxayna kala ahaayeen: ugu horeyna lagu bilaabay oo tartamayaasha Alnajmi maadooyinka kale ah tarbiyo, taariikh iyo sidoo kale biology. Oo tartamayaasha Alnajmi keliya waxay ka jawaabeen su-aashii tarbiyada ahayd ama diiniga, halkaasna waxay ku haystaan laba dhibcood oo nadiifa, halka dhinaca kale Hayaan Hodan iyaguna la weydiiyey su-aalooyinka labaad oo ahaa tarbiyo, taariikhi, sidoo kale biology, iyaguna waxay ka jawaabeen oo keliya maadada tarbiyada, waxayna halkaasi ku haystaan laba dhibcood, waxayna wareega koowaad xilligan uu marayaa laba laba dhibcood, waana barejo.
Waa tahay, su-aalihii xiga ayaan gudageli doonaa ee chemistryga, physicska iyo sidoo kale xisaabta, insha Allah, goordhow. Waa hagaagee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad oo xiriira telefishinka uu qabanayo. Waxaa halkan ku baratamaya iskuulada Alnajmi iyo sidoo kale Hayaan Hodan, waxaana qaybtii hore aa soo daawateen min saddex su-aal la weydiiye ay ku kala bixi waayeen, oo hadda waxay leeyihiin min laba buundo. Su-aalihii xiga ee tartanka ayaa hadda gudageli doonaa. Dhanka garsoorka waxaa inoo joogo Cabdallah, dhanka farsamada waa injineer sare Maxamed Nur Ayuub. Waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Alhilaal iyo sidoo kale Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Su-aalaha inoo haray waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka. Waxaan lagu bilaabayaa iskuulka Alnajmi oo su-aal weydiinta ku hormarayay, waana su-aal chemistry ah. Sheeg magaca Laatiin ee loo yaqaano curyaha qalinka. Sheeg magaca Laatiinka ee loo yaqaano curyaha qalinka. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo iskuulka Najmi, sheeg magaca Laatiin ee loo yaqaano curyaha qalinka. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Najmi. Jawaabta Anajmi.
Magacaygu waa Daawud Xasan Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waxay noqon doontaa Argentium.
Waan gartay. Haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
U tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi islamarkaasna la weydiiyey su-aashii afraad ee xaqa u lahaayeen, dhinaca kalena ahayd su-aashii toddobaad guud ahaanba tartanka, jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Hayaan Hodan, waana su-aal chemistry ah. Sheeg magaca Laatiin ee loo yaqaan curyaha dahabka. Sheeg magaca Laatiin ee loo yaqaan curyaha dahabka. Sheeg magaca Laatiin ee loo yaqaan curyaha dahabka. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Hayaan Hodan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Iskuulka Hayaan Hodan, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Xasan Cali Xasan ah, kana socda iskuulka Hayaan Hodan. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa gold. Gold.
Gold. Waan gartay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Uu tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry oo ahayd midii sideedaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd su-aashii afraad ee xaqi u lahaayeen, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Annajmi, jawaabta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Muuse Xuseen, kana soco tartamayaasha iskuulka Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa aureum. Aureum.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi islamarkaasna ka jawaabaya su-aal soo harar matadhigooda Hayaan Hodan, jawaabta uu ka bixiyo waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal fisigis ah, waxaana iska leh iskuulka Annajmi, waana su-aashii sagaalaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashoodii shanaad ee iskuulka Annajmi hortaalo. Haddii xoog dhan 20 newton uu saameeyo jir dhan 4 kilogram, waa maxay xawaaraha uu heli doono? Haddii xoog dhan 20 newton uu sameeyo jir dhan 4 kilogram, waa maxay xawaaraha uu heli doono, adigoo ku xisaabinayo qaacidada loo raaco? Haddii xoog dhan 20 newton uu saameeyo jir dhan 4 kilogram, waa maxay xawaaraha uu heli doono, adigoo sheegayo qaacidada lagu xisaabinayo? Haddii xoog dhan 20 newton uu sameeyo jir dhan 4 kilogram, waa maxay xawaaraha uu heli doono, adigoo sheegayo qaacidada lagu xisaabinayo? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan insha Allah iskuulka Najmi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Annajmi, jawaabta Annajmi.
Anigoo magacay Musax Maxamuud, su-aasha jawaabteeda ka hor celiya anoo Anajmi ka socdo, 5 mitir per second, mitir per second.
Waa tahay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi islamarkaasna la weydiiyey su-aal fisikisa, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iidaysanayaan dhigooda Hayaan Hodan.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Musaad Raxmaan Daahir oo ka socda iskoolka Hayaan Hodan.
Su-aasha jawaabteeda isku daya waa 80 mitir per second.
Waa gartay, haddii uu saxay saxay qala guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan islamarkaasna ka falcelinaya su-aal soo harar martay dhigooda Alnajmi, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Hayaan Hodan, waana su-aal fisigis ah, waana su-aashii 10aad, dhanka kalena waa su-aashoodii shanaad ee barnaamijka ay xaqa u lahaayeen, waana su-aal fisigis ah. Haddii koronto danabkeeda uu yahay 12 voltage ay ku socoto wareeg leh iska caabin dhan 600 maya 6 karan, waa maxay hadda? Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii koronto danabkeedu uu yahay 12 voltage ee ku socoto wareeg leh iska caabin dhan 6 karan, waa maxay hadda ay jirto? Mar kale haddaan ku celiyo, haddii koronto danabkeedu uu yahay 12 voltage ay ku socoto wareeg leh iska caabin dhan 6, waa maxay hadda karantiga ay ku socoto? Haddii koronto danabkeedu uu yahay 12 voltage ay ku socoto wareeg leh iska caabin dhan 6, waa maxay hadda ay jirto ama karantigeeda? Jawaabta.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Anajmi, jawaabta iskuulka Najmi, iskuulka Hayaan, cafwan, jawaabta iskuulka Hayaan Hodan, jawaabta iskuulka Hayaan Hodan.
Ali Xasan kana socda iskuulka Hayaan Hodan. Jawaabta haddaa isku day waa 72 voltage.
70 iyo
2.
Waa tahay, haddii ay saxeen sax iyo khalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan islamarkaasna la weydiiyey su-aal fisikis ah, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ka faaidaysanayaan dhigooda Annajmi.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdinaasir Cabdullaahi Ibraahim kana socda iskuulka Alnajmi, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 2 ambeer.
Waa tahay, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi islamarkaasna ka jawaabayay su-aal soo harar matadhigooda Hayaan Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashii fisigiska ahayd ee labada dugsi ay garan waayeen, bal jawaabta laga rabay saxaanshooda guddiga ayaan iminka hortaallaa, asiga ayaa ka jawaabi doona Cabdallahi.
Su-aashan waxaa la weydiiyey u tartamayaasha Alnajmi, sidoo kalena waxay soo hareer martay u tartamayaasha Hayaan Hodan, waxayna u dhaceysay: haddii xoog dhan 20 newton uu sameeyo jir dhan 4 kilogram, waa maxay xawaaraha uu heli doono? Sidoo kalena waxaa la weydiiyey maxaa lagu xisaabiyaa sharciga, waa maxay waxa lagu xisaabiyo sharciga? Jawaabtu waa waxaa lagu xisaabiyaa sharciga labaad ee Newton, ma aysan sheegin. Sidoo kalena marka xawaaraha accelerationka jirkanina wuxuu heli doonaa 4 mitir per second laba jibaaran. Marka waan filayaa inay meel ku qoran doonaan u tartamayaasha Alnajmi. Waa jawaabtu waa 5 mitir per second oo laba jibaaran.
Waagaakay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS. Weli waxaad la socotaan tartanka udhexeeya labada dugsi ee Alnajmi iyo sidoo kale Hayaan Hodan. Qeybihiisii dambe ayaan ku guda jirnaa. Su-aashan waa su-aashii 11aad guud ahaan barnaamijka, waana su-aal xisaaba, waxaana xaq u leh iskuulka Alnajmi. Dhegaha fura. Qor isla egta xariiqda marta barta baraagfur -3.6 baraag xeer ee tiradeedu ay tahay 0. Haddii mar kale aan ku celiyo, qor isla egta xariiqda marta barta baraagfur -3 dhibic ama hakad 6 baraag xeer ee tiradeedu ay tahay 0.
Haddii mar kale aan ugu celiyo iskuulka Najmi, qor isla egta xariiqda marta barta baraagfur -3 hakad 6 baraag xir ee tiradeedu ay tahay 0. Qor isla egta xariiqda marta barta baraagfur -3.6 baraag xir ee tiradeedu ay tahay 0. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Najmi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Annajmi, jawaabta waa tahay haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Hayaan Hodan. Jawaabta Hayaan Hodan, hore kasoo istaaga.
Bismillaah, anigoo ku bilaabay magacayga Sacdiya Cabdinuur Cilmi, kana socdo iskuulka Hayaan Baarti Hodan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaya +3 iyo -6, +3 hakad -6.
Waan gartay, haddii saxay saxay qala guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan isla markaasna ka jawaabaya su-aal soo hareer martay dhigooda Alnajmi oo ahayd mid xisaabaha, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Hayaan Hodan. Waana su-aal xisaaba, waana su-aashii 12aad ee barnaamijka. Qor isla egta xariiqda tiradeedu ayna qeexneen ee marta barta baraagfur 11 hakad 9 baraag xir. Qor isla egta xariiqda tiradeedu aynan qeexneen ee marta barta baraagfur 11 hakad 9 baraag xir. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo Hayaan Hodan, qor isla egta xariiqda tiradeedu ayna qeexneen ee marta barta baraagfur 11 hakad 9 baraag xir. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Hayaan Hodan.
Anigu yahay magacayga Cabdisaaq Farxaan Xilsi, kana socda iskuulka Hayaan Hodan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa -3.81, -0.81.
Waan gartay, haddii uu saxay saxayqada guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Alnajmi islamarkaasna la weydiiyey, tartamahaasi ka socday iskuulka Hayaan Hodan islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaaba oo ahayd midii 12aad guud ahaanba tartanka, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ka faaidaysanaya Alnajmi, waa tahay, ma hayaan labada dugsi. Haddii su-aalihii xisaabta ahayd ay gara waayeen, guddiga ay dib ugu soo laabteen, isaga ayaa ka war celin doona insha Allah.
Ugu horreyntii waxaa la weydiiyey tartamayaasha Alnajmi su-aal xisaab ah una dhaceysay: qor isleegta xariiqda marta barta braagfur -3 hakad 6 bracket xir, tiradeeduna tahay 0. Jawaabtu waa x equal 6 ama 6. Sidoo kale uu tartamayaasha Hayaan Hodan iyaguna waxaa la weydiiyey su-aal tallaceen oo ahayd midii 12aad guud ahaanba tartanka, waxayna u dhaceysay sida tan: qor isla egta xariiqda tiradoodu aysan qeexneen ee marta barta bracket fur 11 hakad 9 bracket xir. Jawaabtu waa x equal 11.
Ami laban waan filayaa inay meel ku qoran doonaan tartamayaasha labada dhinacba.
Waa tahay, waan filayaa inay ka faa'iidaysteen labada dugsi ee halkan ku baratamayay ee Annajmi iyo sidoo kale Hayaan Hodan. Tartan aada u qurux badan ayuu ahaa. Haddaba gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa, cidda guusha ay maanta raacday ee u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka iyo cidda isaga hartay tareenka. Haye Cabdalla.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Ugu horeyn su-aalaha tartanka waxaa lagu bilaabay oo tartamayaasha Alnajmi School, halka kuwa labaadna ay ahaayeen Hayaan Hodan. Ugu horeyntii iskuullada waxaa la kala weydiiyey min lix su-aalood. Guud ahaan wadartan oo ay ahayd 12 su-aalood, waxaana ah tartanka lagu bilaabay Alnajmi, waxaana la weydiiyey ilaa iyo lix su-aalood. Waxay saxeen iskuulka Alnajmi maadooyinka kale ah tarbiyo iyo sidoo kale chemistry oo keliya. Halkaasna waxay ku haystaan afar dhibic. Sidoo kalena waxaa xusud mudan in su-aalo soo harar maray dhigooda Hayaan Hodan oo kale ahaa chemistry sidoo kale physics ay ka kala heleen min hal dhibcood. Marka lagu darana waxay noqonaysaa lix dhibcood oo nadiif ah oo haystaan iskuulka oo tartamayaasha Alnajmi School. Dhinaca kalena tartamayaasha Hayaan Hodan iyaguna waxaa la weydiiyey su-aalo taas laceen ah oo ahayd ilaa iyo lix su-aalood. Waxay keliya ka jawaabeen oo tartamayaasha Hayaan Hodan maadadii tarbiyada ahayd, sidoo kalena ma aysan helin jawaabihii saxda ahaa su-aalihii ka faa'iideysiga. Halkaasna waxay ku haystaan laba buundo oo nadiif ah. Tartankana waxuu kusoo ilaaday Hayaan Hodan oo leh laba buundo iyo sidoo kale Alnajmi oo iyaduna heshay lix buundo. Hambali ayaynu leenahay tartamayaasha Alnajmi.
Waa tahay, intaan soo xirin tartanka waxaan jeclaan lahaa labada dugsi, laba arday ku kala socoto. Alnajmi ayaan ku hormaraya maadaama su-aal lagu bilaabayay, bal dareenkooda inay halkan ku cabiraan. Ha arday soo dirsada.
Bismillaah, magacaygu waa Daawud Xasan Cali oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Alnajmi Primary and Secondary School. Wareyn waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan ka mid noqono tartamayaasha ama macnaa iskuullada macnaa dugsiga iskuullada ka qayb qaatay macnaha barnaamijka tartan aqooneedka ee bixinayso SMS TV. Waa ku faraxsanahay meeshaan guusha aan ka gaarnay. Walaalahina waxaan leeyahay ayagana waxaa waaye nasiibka idinka heliyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale Ayaan Hodan oo iyagana tartanka halkan quruxda badan ku dhex maray, hal qof ha soo dirsada si dareenkooda uga war cabiranayo.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey inaan tartankan si habsame u socodla inaan uga soo qayb galno. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddiga tartanka oo sida quruxda badan inoogu daadiinayay. Ugu dambeyn waxaan halkan uga hambalyeynayaa iskuulka dhigeena, iskuulkeena Alnajmi oo nala tartamaya maanta ee guusha halkan ku dhacday. Waxaan leedahay hambalyo. Waxaan sidoo kale inta uga hambalyeynayaa iskuulkeyga Hayaan Hodan. Waa soo dadaashan ayaan leeyahay, balse nasiibka ayaan ka heliyey. Insha Allah marar kale ayaa guulidin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad waa mahadsan tahay, maasha Allah. Gabadhaasi qaabka ay dareenkeeda uga cabirtay tartanka waan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Hayaan, sidoo kale iskuulka Najmi oo usoo gudbay wareegga saddexaad ee tartanka. Tartankan insha Allah waxaan sidoo kale u mahad celinaya Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo tartankan qayb libax leh ka qaatay, iyo sidoo kale farsamaqaankeena faraha fudud, injineer sare Maxamed Nuur Ayuub oo isku dabaridka tartankan qayb isna ka lahaa. Tartanka kan xiga waxaa dheeli doona Almuxaram School iyo sidoo kale Tusma Modern. Kulan aada u qurux badan kulankan xiga insha Allah. Intaan kulankaas kulanka aan ka gaarayno, dhammaanteen isku duuban, Cabdal iyo anigo sidaasi nabadgeyn oo la kantay fi amaanillah. Ramadaan kariim.